Baarlamaanka Soomaaliya oo horyaallo mooshin culus iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiska dowladda Soomaaliya oo xilka ku weynaya shaqaaqadii shalay ka dhacday tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya wararka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in gudaha xarunta Villa Hargeysa oo hadda ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya uu horyaallo mooshin culus. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ayaana xogahan helin ay xaqiijinayaan inay qabteen mooshinkan oo laga sido wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u badan kuwa laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baarlamaanka horgeeyay mooshinka laga sido wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo matalaya ciyaaryahanada shalata lagu dhaawacay tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ku qancayaan oo keliya in xilka laga qaado wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadu ee taa Koonfur Galbeed ayaa maanta saxiixay mooshin culus oo ay kaga jawaabayaan dhibaatadii loo geystay ciyaaryahanada maamulkaas oo shalay lagu weeraray tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirashiid Jeela oo ka mid ah xubnahaas ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka mooshinka, wuxuuna ku tilmaamay inay ka gudbiyeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud si loogu xisaabtamo falkii shalay ka dhacay. Jeele wuxuu sheegay inay doonayaan in qof xilka looga qaado dhibaatadii loo geystay ciyaaryahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isla mooshinkan uu ku socdo hay'adaha amniga ee mas'uul ka ahay nabadgelyada ciyaartooyda ee garoonka weyn ee Muqdisho. Xildhibaanka ayaa intaasi raacay, waxaan si aad ah u cambaareynaa falkii wuxuushnimada lahaa ee shalay ka dhacay tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Tillaabada ay qaadayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaysa iyadoo isla maantii laga garaabo weerarkii lagu qaaday xulka Koonfur Galbeed kadib markii booqasho ay ku tageen wasiirka dhalinyarada, taliyaha NISA iyo duqa magaalada Muqdisho. Warar kale ee naga soo gaaraya gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya garoonka ay ka dhoofeen ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaantana ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.